Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Netanyahu wuu gaaray Washington, dabcanna wuxuu diiday inay raacaan familadii maxaabiista laga haystay. Daanta Galbeed maxaa ka socda? Waxaad arki doontaan video aad la yaabi doontaan, iyo sidaas oo kale Maxamed Cabaas oo dacwoonaya iyo cidda u dacwoonaya. Dabcan China ayay ahayd cidda dacwo ku oogeysay dabcan Maraykanka xagga canshuuraha wixii la midka ah, laakiin Mexico arrintii ayadana way kusoo biirtay, Kanadana way kusoo biirtay. Inkastoo Canada akhbaar cajiib ah ayaa kasoo baxaysa, taa waan isdul taagi doonaa insha Allahu tacaala. Sidaas oo kale Axmed Sharac oo cimraysanaya iyo soo dhaweyntii dabcan gadaal ka dhacday iyo wixii markaa ay ka wada hadleen Maxamed bin Salmaan, taana waan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Sidaasoo kale labadan waan dul maraynaa. Nacam, waa Ruushka iyo Maraykanka oo laga yaaba inay ku kulmaan Dubai ama Sacuudiga. Akhbaartan waa deg deg, hadday dabcan soo dhacday. Marka waxaa laga yaabaa kulan weyn in labadooda loo qabto dabcan oo ka dhaco imaa Imaaraadku ka dhacaya waa imaa Sacuudigu ka dhacaya. Taa waa taa. Tanna in yar aan isdul taagno waxay tahay Zelenski waa madaxweynaha Ukraine, wuxuu taagan yahay Maraykanka waxay sheeganayaan 177 bilyan ayaan Ukraine siinay ayay leeyihiin, annagana khasnadeena waxaa kusoo dhacday lacagtiinana siiye uu leeyahay waa 75 bilyan. Marka aayuu leeyahay lacagtii kale ee boqol iyo hordhoga ah oo bilyan. Arrintan maxaan kula wadaagayaa? Ogow, waddamada caadiyan arrintaa waa lagu sameeyaa. Mathalan waxaa lagu qorsheeyay, aan dhahaynaa tusaale ahaan, 100 bilyan ayaa lagu qorsheeyey. Marka waxaa lasoo marinayaa intaasoo ilo oo kala duwan ama intaasoo organization ama ururo ayaa lasoo marinaya. Waxaa laga yaabaa inay kusoo gaarto adiga ka dowlad ahaan ama ciddii loogu talagalay ahaan adiga 10 bilyan oo kale. Aaw 90-kii? Halkaasaa lagu cunay, halkaasaa contract qaatay, halkaas diyaaradihii, halkaa maxaan ku dhahay transportationkii, halkaa securitygii, halka halka halka. Almuhim, waddankaas wuxuu kugu sheeganaya inuu 100 ku siiyey, adna 10 unaa kusoo gaaray. Ma tahay xaaladdan haysata Soomaali haddaan nahay? Si cadcad hay-adaha jooga meeshaasi, gaar ahaan kuwa European Unionka ay lacagaha siiyaan ee malaayiinta ah, bal bilyanada dhacfon, ma aragteen ayagoo si cad u dhahaya lacagtan 2da bilyanayna loogu talagalay hadday u badato 3 milyana Soomaaliya gaara? Videogaasi waxaan filayaa 3 sano ugu yaraan ayaa laga joogaa xilligii aan soo geliyey, ugu yaraan saan filaayo meelahaasi 2 sano iyo bar, 3 sano iska dheh. Maxaa wuxuu leeyahay? Shaqaalaheenna waxay u baahan yihiin jaakado dharka bullet proof waa inay ahaadaan, gawaaridooda waa bullet proof inay ahaadaan, diyaaradaha ay raacayaan kada, macnaha meelaha qaarkiisa kuma tagi karaan gaari, waxay ku tagayaan diyaarado. Sidaasoo kale security waxay u baahan inaan caadi ahayn, waxay u baahan yihiin nolol wanaagsan. Markaasaa Xalano dhexdeeda ayaa bajanno yar laga dhigtay, meeshaasaa lacagihii lagu cunayaa. Dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed waxaa laleeyahay European Union 2 bilyan oo siiyey, Maraykanka 3 bilyan oo siiyey, qoladan oo intaa lacag ah hadday Soomaaliya ku dhacdo ama la siiyo, soo mar hore ummaddan rafaadkan kama baxdeen. Sidaa darteeda almuhim, Zelenski wuxuu leeyahay arrintaas iguma socoto, wax ka jira malahan uu leeyahay. 70 bilyan keliya ana soo gaartay, 75, 177na wax ka jira malahan arrintaas uu leeyahay. Almuhim.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, weliba hab online ah? Haddaba haddii ay jawaabtu tahay haa, Hudhud Qur'aan Online waxay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, weliba hab online ah. Haddaba iska diiwaangeli lambarka iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Ma doonaysaa in online lagugu baro caruurta Qur-aanka Kariimka, higaada farta Qur-aanka Kariimka, xifdintiisa, tajwiidka Qur-aanka Kariimka, ayaga oo gurigooda jooga? Sidoo kale ma doonaysaa inaad adigu baratid Qur-aanka Kariimka xifdintiisa, tajwiidka iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka hab online adigoo gurigaaga jooga? Haddaba haddii aad danaynaysid barashada Qur-aanka Kariimka ama aad u rabtid in caruurta lagugu baro online, waxaad nagala soo xidhiiri kartaa WhatsAppka ku qoran shaashadda.
Dhinaca kale, arrintan kooban bal aan ayadana ka hadalno. Waxay tahay gabar Urduniyad ah oo hadda maxaabiistii Xamaas ay Israa'iil kala bedelanayeen ay ku jirtay, oo adiga Falastiiniinta ahaan, adiga ilaan Falastiiniin keliya uma xirna dadka lagu qabtay oo Israa'iiliinta ay qabteen gudaha Daanta Galbeed ha ahaato, gudaha Gaza ha ahaato. Waxaa ku jira Masaari, waxaa ku jira maxaan ku dhahay Urduniyiin, waxaa ku jira intaasoo Carab kala duwan ayaa ku jirta. Gabadhanna muddo ayay ku xirnayd Israa'iil. Almuhim, maxaabiistii hadda lasoo daayey ayay ku jirtay. Urdun mukhaabaraadkeeda waxay leeyihiin waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan waddanka kaga baxdaa. Hadda ogow, jinsiyad kale ma haysato, ogow waa Urduniyad. Waxayna Urduniyiinta ka dalbanayaan, gaar ahaan mukhaabaraadkooda, dhibaatada Israa'iil iyo balaayadeeda ma rabno. Marka sidaa darteed Waa inay waddan ka baxdaa. Almuhim, waxaa loo qabtay 24 saacadood inay kaga baxdo. Arrintaana xoogaa dad badan ayaa ku jira inay baajiyaan, laakiin kolley way adag tahay sida laleeyahay inay, maxaan ku dhaha, arrintaa la hakin karo iyo wixii la midka ah. Axmed Sharac ugu dambeyn ballanqaadkii loo sameeyey iyo sidii markaa ay filayeen oo ay heleen, waxay aadeen cimro, kadibna almuhim way soo laabanayaan berito sida la rajeynayo ama la leeyahay. Ayib, taasi waa taa. Dhinaca kale, Canada iyo arrintii dhacday taqriiban Canada markii lagu sameeyey oo Maraykanka dabcan qaniine iska dheh ayaa waxay tiri anigana waxaan sameynayaa dabcan sida aan ugu samayseen oo kale, taarifaadna saarteen ama canshuuraadna saarteen, adinkana waa in saaraynaa. Markay arkeen lacagta yani 106 bilyan oo kale oo dollar yacnihi ayaa ayagana markaasi canshuurta Maraykanka ay ka helayaan ay noqonaysaa. Laakiin hadda dowladdii markay ay fadhiisatay waxaa soo baxay akhbaaraad ah Canada arrintaa ma socodsiin karta, maxaa yeelay Canada way u baahan tahay alaabaha Maraykanka kaga yimaada. Haddii ay canshuur saartan waxaa dhici karta inay alaabtaasi joogsadaan, kadibna meeshii ay noqoto yacni baaba. Marka almuhim, xaaladda Canada oo aad iyo aad loogu yaabo, waxaana leeyahay sida loo badinayo inay Canada ayadana aado sidii ay sameeyeen oo kale ay samayso China iyo Mexico, oo ah inay dacwooto. Ay iga dacwoonaysaa waa WTO oo World Trade Organization ah, ilaan Qaramada Midoobay intaasoo garab ayuu leeyahay, waa WHO oo ah tii, maxaan ku dhahay, caafimaadka, dhinaca kale WFP oo xagga cuntada ah. Almuhim, dhowr urur oo kala duwan. Marka ururka caalamiga ah ee UN-ka una qaabilsan heshiisyada ganacsiga iyo wixii lamidka ah ayay ayadana waxay doonaysaa inay u dacwooto. Ayada Mexico arrinteeda waaba ka duwan tahay. Mexico waxay leedahay arrintana nagu sameeyey dhib weyn ayaaba dabcan nagu dhacay oo hadda jaa waaba khasaaraan dhex fadhinaa, sababtaa darteed waxaan rabnaa claim inaan sameyno oo ah in lacago badan Maraykanka dacwo ahaana nagu soo celiyo oo naga siiyo ayaan doonaynaa. Maxaa yeele Maraykanka yani hal mar un heshiiskii waa ka baxa oo kale. Marka Chinana kolley dacwadeeda way sii wadanaysaa oo already ayada waaba yani bilowday sida la sheegayo. Marka Mexican way ku xigtaa, Canadana xoogaa way ka laabanaysaa inay, maxaan ku dhahaa, kusoo rogto canshuurta reer Maraykan. Maraykanka intaan ku jirna arrintiisa, bal hal mar guryaho laisku jebinayo, laisku garaacayo, videoyadan ama videogan ila fiirsada hal mar.
القانون الأمريكية للقبض على المهاجرين غير النظاميين تتم بسرية تامة في أغلب الحالات. تغارت يوميا ليلا ونهارا في عشرات المدن الأمريكية مئات من المستهدفين، خصوصا من ذوي
Akhbaar waxaa soo kordhaysa ama soo baxaysa dadkii oo guriga iska jooga, iska fadhiya, albaabka inta loo soo jebiyo loo soo galo katiinad. Hadda ogow sida macnaha waxaa loo wadaa ama loo qabanaya sida dembiilayaal dada soo dila oo kale ayaa macnaha guri inta loogu soo jebiyo la xirxiraya, sidaad arkaysaan ama aad maqlaysaan. Sidaasoo kale xirid oo inta un ma ahane, macalo lugaha laga xirayaa. Bal hal mar ila fiiriya,
المستهدفين خصوصا من ذوي.
lugaha way ka xiran yihiin, halkan calooshan way ka xiran yihiin, gacmahana way ka xiran yihiin. Almuhim wuxuu leeyahay marka haddaanan maanta soo qaban, beri waan soo qabanayna. Yani howlgal waxay ku jiraan aan caadi ahayn. Waxaa la isugu tagaya marka meelihii mukhaayadaha ahaa, warehousyadii, adiga meel ma jirto ilaa iyo askartii yani sidaasay u ugaarsanaysaa. Mukhaayadaha qaarkood waxaa laga kaxeeyey yani dad tiro badan oo badan oo badan oo ka shaqeynayay. Warshadaha qaarkood inta la galay ayaa laga kaxeeyey 70 mathalan, warshad yaroo kooban oo awalba ay yani 130, 200 ay ka shaqeynaysa, 70 laga kaxeeyey, ka waran. Almuhim, dhinaca waxaa la tilmaamaya dhaqaalaha Maraykanka iyo dhibaato inay ku noqon doonto, maxaa yeelay dadka qaarkiisa ma ahan sida dadka qaar oo kale, oo tusaale ahaan dadna waa dembiilayaal oo xabsi laba mar, saddex mar, afar mar, shan mar, 10 mar galay oo la soo daayey oo haddana yani xabsi sugayaal ah, kuwaasi waa normaal. Laakiin kuwa weligood aan xabsi gelin laakiin sharci un la-aan ahaa oo iska shaqaysanayay, marka kuwa iyo kuwan waa la isku daraya macnaha. Dhinaca kale, bal videogan ila fiirsada. Daanta Galbeed waxaa ka socda wax aad iyo aad loola yaabo. Ciidamada Israa'iil waxay sameynayaan halkan hadda waa adiga khudaartii iyo fruits, tufaax, maxay, yaanyo, miiskiisa halkaa wax ku gadaaya ayaa gabaarida Israa'iil way kusoo leexanayaan. Yani jidkay ku socdaan soo maahan, markay arkaan Falastiiniinta way kusoo leexanayaan si u burburiyaan. U fiirso, gaarigan wuu dhaafay, waa ciidamada Israa'iil. Kaafir wuxuu sameynaya uu ku leexday. U fiirso maskiinka iyo yani wixii uu ka ganacsanayay iyo xataa tagsiilahaasi waa haaf gaarigiisa waa laga burburiyey. Hal mar aan ku celiyo si toos, hal mar u fiiri haddana tagsiilahan kale markuu arko xaaladda inay sahleen uu cararayaa. Hadda tartiib uu iska taagan yahay. Marka arrintaa dhacda fiirso uu cararayo, dhag, hadduu fakanaa. Marka Daanta Galbeed ay ka soconaysaa arrintan oo ka dhacaysaa, yacnihi macnaha waxaa cajiib ah halkan dagaalaa ku socda Falastiiniyiinta, guryaa la duminayaa. Bal akhbaaraadka soo baxaya waxaa la sheegayaa, u fiirso, 9,000 oo famil ayaa ka qaxay Janiin keliya ilaa ayaamahan oo dhan dagaala ka socda soo maahan. 9,000 macnaha waa hal xaafad kaamil ah ayaa la qixiyey.
Guryihii qaybtii ay deganaayeenna inta bam iyo miinooyin lagu xiray ayaa la burburiyey. Marka wixii xabad lagu dili karo, wixii adiga la gaajaysiin karo, wixii say u ahayd, hadda waxaa dhacaysa waa maxay? Ganacsigooda caadiga ah ee dadkii gaari gacmeedyada ay jidadka u yaaleen, gabaaridii askarta oo kolonyo ah socota intay kusoo leexdaan ayay dardarayaan si ay uga hadleeyaan nafta halkan, macnaha waxbayayna noolaan, ha ka cararaan meeshan iyo wixii la midka ah. Sidaa darteed ayaa Maxamuud Cabaas waxa uu isugu yeeray, waa madaxweynaha Falastiiniyiinta, kulan deg deg ah UN-ta. Almuhim inay Israa'iil joojiso dhibaatadan Falastiiniyiinta ay ku haysay wixii la midka ah. 20 mar, 30 mar, 100 mar intaasay isugu yeeraan, laakiin arrintaa wax cid ka qabata ma lahan. Marka xaaladda reer Daanta Galbeed waa meeshaasay maraysaa, xaalad halis ah oo aada u daran. Dhinaca kale, Netanyahu Maraykanka ma ahanay, Washington si gaar ahaan uu tagay. Marka saacadaha soo socda kulankii waxaa dhici doona asagii Trump. Kulankaasi dabcan waxaa si farsamaysan laga yaabaa inay usoo galaan ama looga soo qaybgeliyo caa'ilooyinkii dadka maxaabiista dabcan laga haystay ahaa. Maxaa yeelay Netanyahu wuxuu diiday inay raacaan caa'ilooyinkaasi sida hortii uu u sameyn jiray. Macnaha ilaan nidaamkii hore iyo nidaamkan waxay ku kala duwan yihiin. Nidaamkii hore yani si ay ugu adadkaa camal sida la leeyahay Netanyahu iyo dowladda Israa'iil iyo waxa ay sameynaysay, waata hubka ka celiyay qaar ka mid ah iyo marka Netanyahu wuxuu sameynayay caa'ilooyinkan, hooyooyinka iyo aabayaasha dadkan la haysto intuu wato ayuu kusoo beerlaxusanayay. Laakiin hadda Trump asagaaba ka horayaba, marka uma baahna caa'ilooyinkii wixii la midka. Laakiin akhbaaraadka waxay sheegayaan ayagana inay soo dhunteen oy, maxaan ku dhahay, Maraykanka diyaarad kale ku yimaadeen. Kolley waan arki doonaa, ma ka qaybgeli doonaan kulanka, ma la kulmi doonaan Trump, wixii soo baxa insha Allah tacala waan arki doonaa. Halkaas ayaan kusoo khatimaya wixii ugu dambeeyay akhbaaraadka ah. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Ma doonaysaa in online lagugu baro carruurta Qur-aanka Kariimka, higaada farta Qur-aanka Kariimka, xifdintiisa, tajwiidka Qur-aanka Kariimka, ayaga oo gurigooda jooga? Sidoo kale ma doonaysaa inaad adigu baratid Qur-aanka Kariimka xifdintiisa, tajwiidka iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka hab online adigoo gurigaaga jooga? Haddaba haddii aad danaynaysid barashada Qur-aanka Kariimka ama aad u rabtid inay carruurta lagugu baro online, waxaad nagala soo xidhiiri kartaa WhatsAppka ku qoran shaashadda.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, weliba hab online ah? Haddaba haddii ay jawaabtu tahay haa, Hudhud Qur'aan Online waxay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, weliba hab online ah. Haddaba iska diiwaangeli lambarka iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.